Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam, ha hilmaaminina waqsala hadday intaa soo tukada. Intaa kadib waxay noo maraysay wiilkii oo shaqadii inta iska soo xiray ka soo tegey oo Soomaaliya soo aaday. Wiilkii aylboor ka soo degay, xaaskiisii buu la soo hadlay. Halow, salaamu calaykum, waa hebel, aylboorkan joogaa, ruuxna ha u sheegin, imow, igu imow. Waa soo duuleen, waa soo baxday gabadhii, gaari bay soo kaxaysatay, waa u timi iyadoo gariiraysa, qaab allaale iyo waxay kula hadasho iyo midna. Gaari bay soo kaxaysatay, taxi waddada taagan, macnaha meel taksiyada laga kiraysto taagan bay soo kaxaysatay. Qof aysan garanayn iyadu tiri aylboorkan rabaa, oo is leedahay isagana ma garanayo. Hotel magaalada geeskeeda shishe laga dhisayey oo uu garanayay nimanka dhisanayay iyo wixii uu yaqaanay, wuxuu yidhi hoteelkii hebel ahaa oo la dhisayay nimankaas dhisanay ma la dhameeyey? Markaasay tiri ma aqaan. Ninkii buu weydiiyey marka halkaa hoteelka laga dhisay. Haa, hotel hebel baa la dhahaa, hotel caan oo cajab ah baa laga dhisay, kaana gey buu yidhi saaxiib, laakiin marka hore waddada naga laab, xagga naga laab, xagga naga laab. Gurigii buu sii maray, wuxuu arkay gurigii oo dukaankii gabadhu hoos bay u sii jeedaa, gaari gadaal bay ku jirtaa, hoos bay ilmada u qubaysaa, way argagaxsan tahay, wadnihii baa go'ay. Albaabkii rid bannaanka ahaa oo dukaankii albaab weyn buu lahaa iyo albaab yaroo geesa. Albaabkii yaraa hoos buu ka xiran yahay, kii weynaana silig baa ku maran, xataa quful male. Gurigii kaluu soo maray, macnaha albaabka guriguu fiiriyey, isagana quful yar oo kuwa boorsooyinka lagu xirtaa, kuwa boorsooyinka lagu xirto baa ku xiran, lama degena macna. Tag hotelkaasaa la geeyey. Show isla odaygii iyo wiilkii baa heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen Islaam bele ah oo suuqa degan oo la yaqaan oo haaf iyo barqabta baa guriga ay ku heshiiyeen, oo qof ay sidii dadka masaakiinta ka jafi karaan aan ahayn oo bele ah baa tiri kirada labadoodaba iyadaa guriga u baahatay, dukaan meesha inay ka furto u baahatay, og meeshaan in dukaan caalami ka soo baxayo. Waxay tiri wayaa dhegeysta, wiilkii la soo hadashay, odaygana waa u timi, waa la hadashay. Waxay tiri dhegeysta waryaa, labadiinaan labatooti tahar, dhegeysta, gurigaan anaa degaya, iyadana maalin walba gurigaa laga jafaa, ciyaal falanna waa dhashay, gurigaan baylahadan cidna ku haysa, dukaanka u noqon karo, waxbaa istusay. Dhegeysta bay tiri labadiinaas. Wiilkii la soo hadashay, aabbaha iyo adigoo wada socdaan rabaa inaan guriga idinka kireeyo, muran anugu ma geli kara iyo hadal. Wiilkuu tiri weynaha Ilaahay tooriba halkaa kaa gelinaya haddaa igu timaado, idinkoo heshiis kiradiinna labadiinna oo wada socda maahaane anigu bixin maayo kirada. Heshiis itifaaqiyad caalami ah bay la gashay. Waayahay buu yidhi. Odagii bay u tagtay, sidii si la mid ay ku tiri. Go'aan bay wada qaateen marka, labadoodii oo wada socda baa u yimi. Waxay tiri kirada odayguna ma siinayo, adigana ma siinayo, idinkoo wada socda baan weliba inta idin kala qaybiyo $50 tusaale ahaan bay kaga kiraysa. 50-kaa tusaalaan ula jeedaa, ama $100 ka soo qaada, $100, 50-na adaa leh, 50-na ninkaasaan siinaya, 50-na ninkaa.
Xataa kala mar siin maayo, idinkoo isla socdana xilli aan hayna idin siin maayo, lacagta idin kala baraya. Haye, ilaa guriga 4 bilood baa la deganaa, qaad baa nimankaani cunaa, waa wareersan yihiin, xaaladdu waa ku adag, ishii keliya u dhaqdhaqaaqaysa wey. Gabadhiina gabar shaqaale ah, naag bay shaqaale u tahay baa la yidhi. Kadib gabadhii malaha gabadhu inta ka tagtay, gabar ay saaxiiba ahaan jireen bay u tagtay, taasay la joogtaa oo guri lagu qababay, iyada gurigeeda isaga noosha. Markaan dambe nolol waa haysataa oo ninkeeda wuxu soo dirdiraa. Markii uu ogaaday in awal waxuma soo diri jirin, laakiin markii uu ogaaday oo ninkii saaxiibkiisa u warbixiyey kadib buu wuxuu bilaabay uu hooyadii la hadlay wiilku, oo hooyadiina u sheegtay oo tiri, war anagu waxaan sanad ka hor baan ogaa, sanadii bar ka hor baa lay sheegay bay tiri, waxaanaa ka sheekeynaysid sheekadaas sheeko dhammaatay wey, iska daa. Oo islaantuna ay u sheegtay buu wuxuu u bilaabay gabadha inuu lacag u soo diro. Waatan gabadhuna shaqada iska daysay oo gabar iskala nool. Marka hoteelkii buu tegey, hoteelkii baa laga kireeyey, waa iska degeen. Marka 4 habeen meelahaas buu hoteelkiisa seexday, xaaskiisa qalbiga u dejinayay. Waxay u sheegtay inay dahab haysato, dahabkaasna ay ka gaday xoogaa berigii hore dukaanka uga soo baxay bay dahab ku gatay bay tiri, intaa intaasoo garaam ah. Mar labaadkii aan dukaanka ka gaday hebel waxaan sameeyey lacagtii dahab baan ku gaday, kadibna dahabkayga meel heblaayaan dhigtay, anna gabar baan shaqaale u noqday si aan reerkayga uga dhuunto oo aan lay ogaan. Magaalada gabadha adeegii markaan usoo doonayo mararka qaarkood indhashareer baan soo qaadan jiray, mana hadli jirin. Dad aan igaranayna waa isku aadin diri jiray oo waxbaan ka gadan jiray. Nolol noocaasoo adag baan walaalow soo maray oo dee ku noolaa. Waxa dhibaatadaa geysanayana waa aabbahay iyo walaalahay iyo dad iska maaragtay, iyaguna waa dadaan miyir qabin oo waalan, qaad baa dilay. Afartan maalmood oo uu meeshaan degan yahay baaba dig iyo demtaa lagu hayaa. Islaantii inta malaha maalinkuu arkaya maalinka ku xigayba inta timi bay gurigii 8 mitir ahaa bay waxay ku bilowday dukaankii inay albaabkii ranji mariso oo kii kale ranji mariso oo bahal iskala faalla ah dhigtaa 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 dha ay ku dhegsato oo derbigii oo waa loo dhisay, waa loo dhameeyey, gurigii bay hagaajisatay oo waxyaaba adugu uun ka dayacdayacanaa bay kala habaysatay oo musqushii guriga oo buuxsantay oo malaha dhinacna biyo ka galeen dhinacna xaafadahoo dhan miyaa adugu ku ururay lama garanayo, musqushii oo ka buuxsantayna booyad bay u keentay oo gelisay oo saxaradii baa laga qaaday oo musqusheeday nadiifsatay oo gurigii bay kala hagaajisatay oo dhab guri bay kasoo saartay meesha. Meesha waxay ka soo saartay guri. Ninkaani kharaabad buu ogaa. Magaalada maalinkii afar markuu joogay, maalinkii shanaad buu soo baxay, gabadhii hoteelku ka yimi, gaari buu soo raacay. Markuu gaarigii soo raacay wuxuu tegey ninkaasi, wuxuu yimi magaaladu soo galay, wuxuu is yiri bal gurigii maalinkii dhoweyd maad geline inta tagtid ka bilow gurigiiyo gurigii tag. Adeer iyo abti iyo ehel tol iyo niman adeeradiisa waagii gacan qaban jiray iyo waxaa iyo adaa lagu dhahaa, ninnaba ma eegine toos buu usoo dhaqaaqay.
Toos buu wuxuu u yimi gurigii. Hoy, gurigii waxaaba ku qoran dukaanka hebel ba, magac baaba lagu qortayba, oo waxa lagu qoray boor tabeelo weyn ba derbigii. Shantii maalmooduu maqnaabaaba la camirtayba. Bahal dukaana baaba wagac ka ah oo alaabtii aan loo soo dhammaystirin, oo dhinacan oo dhan bay wax kale ka dhigtay, oo qayb baan u dhammaystirnay, kala qabyo ah. Albaabkii gurigu fiiriyey, mise albaabkii waa xiran yahay, hoostu ka xiran yahay. Dukaankuu tegey, waa galay. Gabar yaroo baa gadaysa dukaanka, adigu ilaa iyo gabdhahaas 15, 16 meelahaas baa dukaan ku jirta. Dukaankii buu galay. "Adeer, xanjo iga iibi." Mariyay ahayd wixii uu markuu guriga imaanayey oo hore mariyoonayey, ma meel qaldan buu tegey? Maxaa qaldan? Waa yaaban yahay ninkan, madaxaa weyn, joogii joogii maaha. Meeshaanu xanjadii bay ka iibisay. "Adeer, see tahay? Ma fiican tahay?" "Alxamdulilah." Gabadha yar tahay waa fiirinaysaa ninkan, waa aragtay nin cusub inuu yahay oo sibuu la noqday. Waxay tiri, wuxuu yidhi, "Adeer, gurigan reerihii lahaa mee? Reerihii guriga lahaa baan rabay. Adiga aabbahaa mee?" Markaas tiri, "Aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto." "Dukaanka ma cid baa u gadaysa?" "May, annaga ale." "Marka ma hooyaa joogta?" "Haa." "Hooyo meeda?" "Hooyo waa maqan tahay. Adigu maxaad ahayd?" Markaasuu hoosu sii jeestay, wuxuu yidhi, "Maya adeer, waxaan rabay inaan ogaado waxaan ahay qolyihii gurigan lahaa." Gabadhu waa maqashay qolyo guryahan leh oo dedebadda jiraa inay jiraan, oo gabadhu warka waa maqashay. Xoogaana sibuu qof aan joogi jirin ugula ekaaday. Markaasay tiri, "Ma qoladii dibadda ka timi, qoladii dibadda jirtay baa ahay?" Markaasuu yidhi, "Haa adeer." "Guriga hooyayaa ka kariyey?" Markaasay tiri, "Ma aqaan, iyada weydii." Xaggu u laabtay, albaabka gurigu tegey, wuu garaacay. Gaarina waa u taagan yahay moogta. Albaabkii wuu garaacay, gow gow gow. Iyadii baa dukaanka albaabka kasoo istaagtay, tiri, "Adeer, ciyaalkii baa guriga joogaa, hooyo waa maqan tahay." Markaasu wuxuu ku yidhi inta u yimi, "Adeer, hooyo goorma imaanaysaa?" Waxay ku tiri, "Hooyo waxay imaanaysaa haddii alla yidhaahdo maqribkii meelahaasay imaanaysaa, laakiin walaalkay weyn baa jiro oo isagu kubad buu aaday, inuu kasoo hormaraa laga yaabaa." Markaasuu yidhi, "Walaalkaa magicii?" Markaasu waxay u sheegtay nin uu garanayo oo nin dhalinyaro ahaa oo isaga iskuullada ahaayeen, oo dee laakiin ciyaalka waalwaalan ahaan jiray, balse balwadiiyo waxa aan lahayn, dee reerkaa fidmada ah buu ka dhashay. Bay u sheegtay, hebel baa la yidhi, hebel hebel. Markaasuu yidhi, "Haa, hooyadaa ma heblaaya?" Wuuba gartayba. "Hooyada heblaaya miya? Haa, adigu ina hebel baa tahay? Haa, okay. Hebel hadduu yimaado waxaad ku tiraahdaa ninkii cagmadhiga ahaa baa yimi, kuu yimi guriga qoladii lahayd, wuu garanaya, saa ku dheh. Cagmadhiga dee anaa ula baxay, waan iska naynaas macnaa, laakiin waa magac dheer uu leeyahay wiilku buu u sheegay, oo wiilkaas haddii loo sheego uu garan doono. Laakiin xariifkaas guriga hooyadiisa iska kiraysatay oo waxa iyo maamadana uu la shaqshaqeeyaa, laakiin filimkanba gurigan iyo waxale iyo barnaamijtan iyo hawshanba maba eeginba kaas.
Waa nin sidiisa iska sports balwoodii waxba lahayn, laakiin nin shita ahaa. Markaanse nin degan noqday. Wiilkii iska soo teg marka. Magaaladuu soo galay. Adeeradiis midkii ugu fiicnaa oo dhaqaalayn jiray wuu soo aaday marka. Magaaladii wuxuu ugu yimi dukaankiisii, albaabka ka soo istaagay, gaarigii iska fasax, waa lugeynayaa. Magaaladu waa magaaladiisii dee. Inkastoo cabaar haddaa maqan tahay waddanku si isu bedelo. Adeerkiisuu yimi, oo war hebel, waa lagu soo booday, waa la soo dhoweeyey dukaankii, soo fadhiiso. Markaas waa xilli maqrib ku dhow, waa la xirayaa bakhaarka, in la xiraa la rabaa. Odaygii waa salaamay oo soo kaxeeyey, maqrib bay soo wada tukadeenoo waa sheekaysteen. Odaygii waa u warramay, wuxuu yidhi inuu balaa dhacdayoo gurigii gabadhii haddii afaarihii iyo xaafadii iyo la qaban sheekada laba geli lahaa, naariba naar bay ka cawdu bilaysataaye. Nimankii abtiyaasha ahaana ninkii u miyir qabay oo shiikha ahaa baa yimi. Dee waagiina waa tii ay xaafaddii xoog kaga qaadeen maamada. Qoladaas abtigaasna abtigaasaa yimiyo gurigaana waagi waa tii ay gurigoodii ku kala baxeen oo takanimaday ku qabsan kareen ma ahayno. Qolyo kalaaba belo isku haysta. Abtigaa hebel baa yimi, waka masaajidkaasu tafsiirka akhriyaa, saan weeye waka. Wuxuu yidhi tafsiirka abti masaajid hebel soo maaha, waa ku salaamayaa abti baan u tegayaa, bal markuu tafsiirka dhameeyo baan rabaa inaan abti soo salaamo oo waka. Waa abtigii ay wanaag isku ogaayeen oo uu jeclaa oo nin fiican ahaa. Waana ninkii shiikhii dhalay reerkan, odagaas ninkaasaaba Shiikh ka noqday iyo markaa ubadkiisa oo dad ilaahay yaqaan ah. Oo dee kaasi berigii isagoo laba ciyaalay wax loo leeyahay buu tegey, markaa yimin ciyaal waxbuu dhalay. Laba xaas buu sida aabihiis oo kale leeyahay. Tafsiirkaas masaajidka akhriya, waa nin shiikha. Masaajidkii markii laga baxay buu u tegey shiikhi. Abtiyo waaba yaabay, war abti goormaa timi? Abti maxaa noo soo ogeysin weydiina imaanaysid oo waa mise cuqdadii ay waxaan wuxuushta ay u geysteen baad qabtaan. Hooyo telefoonkeeda aniga wixii siiyana waa waaye, walaashayna ima soo raadin. Wakaa meel alaalay meelaan kala xiriiray iyo meelaan kala hadlana waa waaye. Gabadhii yaraydoo dukaanka aa uga tagteenna hadda iyadii baaba la waayey, meelay ka baxday. Oo markii uu yimi, markuu imaanayay wadaadkaasi, markii uu yimiba uu horay reerka ka soo raadshayo, gabadha dukaanka joogtay ugu tegey. Halkaa mar buu arkay, laakiin mar labaadkii uu lambar iyo si guud buu u arkay markaa, laakiin hebel abtigiisaan ahay, waa kan lambarkiisaan raba muu oran. Laakiin si waa u tegey, waa salaamay, waana ka tegey, waa ku imaanaya abti. Abtigaa si fiican bay isu salaameen, lambarka walaalkeed buu u qoray, walaashiis buu u qoray, kadibna waa ka tegey. Hoteelkiisii buu dib ugu laabtay. Islaantii gabadha yaradii dukaanka joogtay baa waxay ku tiri ninkii cagmadhiga ahaa baa yimi, walaalkeed gurigan reerkii lahaa. Walle war waa khayr buu yiri, haddayba yimaadeen yaa yimi? Isagaan arkay. Hooyadii ma la socotay? Maya, ee isagii ma arkay bay tiri, aniga cidna waxna iima sheegin, anna dee ma waraysan. Islaantii fardax fardaxda ahayd oo dhibka badnayd baa timi, hooyay reerkii guriga lahaa baa yimi. Xagee ka yimaadeen? Dibadda. Waar waa ilaahay mahadis bay iyaduna tiri. Guriga waa laydinku qabsanaya, waa laydinka saaraya filinkaas, iyada barnaamijkeeda maaha, ma ogta wax ay kala xiriirto oo caadi ah oo bayba raadinaysa oo hesho. Ilaa labadan torrey iyo mindi bay kula joogtaa, ma ogtahay, oo heshiis kula gashay.
Waxayna tiri idiin qadimi maayo, kire idiin qadimi maayo. Maanta aynu heshiinay maalinkay ku aadan tahay, bishu waa 25, 25-keeda ayay imaanaysaan, bil baa idinku go'an, gacantaa idinka saaraya. Waayahay, qolada heshiiskaasay la gaartay oo 5 habeen baa 5 sano u ah, waa tirsanayaan, gacantay saa u laabayaan, kow, labo, tiray ku jiraanba. Ninkan waa aroos. Habeenkii hadduu tegey hoteelkiisa, dhowr habeenoo kale uu iska sii joogay. Gabadhii baa la yidhi, naa nin beenaa kuu yimi, beenlawad yahay, annagaad maaragtay been noo sheegtay. Ninkan dhowr qof oo magaalada ku arkay, dee magaaladu waa magaalo weyn, warkii laislama gaargaarsiin karo, wax buuqa oo dhacayna ma jirin. Ninkan hoteelkiisu iska tegayo, 3 ilaa 4 habeenoo dambe buu iska seexday. Aroos halkaasuu aroos ku yahay. Gabadhii xaaskiisa ahayd oo maliishay maliishay oo baaba'day oo niyaddu ka dhimatay oo silic ku jirtay buu kabayaa, marka qalbiguu u dejinayaa. Khalaas, mudduu dib u sii joogay wiilkii. Markay 10 u dhammaatay, marka suuqii baa warkii galay, ilma hebel wiilkii baa yimi oo xaggee buu yimi oo meeyey oo yaa og oo meeyey oo isagii baa la raadinayaa. Dhalinyaro, abtiyaal, balaayo, jin, ummadoo dhan baa raadinaysa, waa la goobaya. Waa dhuuntay. Abtigiisii wadaadka ahaabaa dad u sheegay, odaygii adeerkiisa ahaana dad buu u sheegay, dad bay u sheegeen. Wiilkii calaa kulli xaal wuxuu sameeyey, magaaladuu soo galay. Markuu 10 cisho joogay, xaaskiisa buu soo kaxaystay. Odaygii nabadoonka u ahaa reerka ay ka dhalatay gabadhan oo oday macquula ahaa buu u tegey gurigiisa. Subaxnimadii hadduu u tegey, waa salaamay, wuxuu yidhi, adeer, ninkaasaanahay, in hebel hebel baanahay, gabadhaana waa xaaskaygii, odayga hebel ah baan eed ka tirsanaya, gurigaygii iyo hantidayadii iyo xoolahayagii aanu gabadhan miskiinta yarta uga tagnay xaaskayga ah, xoolahaygii bay cuneen, waxaan ka rabaa hantidaydii, waxaan ka rabaa guriga kiradii iyo wixii iyo below. Waxba wiilkuu daldalay. Cunug waa cunug masiiba ah, wixii oo dhan buu isku soo xisaabsaday. Lacag dhowr iyo toban kun oo dollar ah buu isku soo degsaday oo uu leeyahay dhowr iyo toban kun oo dollar baan ku leeyahay. Isma og aqalkii bay aslaysaa, ismana oga. Dhowr iyo toban kun oo dollar buu raadinayaa, 17,300 oo dollar buu raadinayaa. Isagana toosh bay ku raadinayaan, yarad keen iyo lacag, haddii kale gabadha dalqadeeda halkaa dhig. Inay wax ka cuneen iyo inay lacag ka rabo iyo in ay xoolo qabaan iyo inay hanti baaba'sadeen iyo filinkaas oo dhanba ma oga. Lacagta waxaa ku jira marka wuxuu u tegey intuusan odaga u imaan, gurigii buu tegey, wuxuu soo arkay islaantii. Islaantii wuxuu yidhi, gurigan anigaa imi, bishu maanta waa 5, 24-kii bisha anaa guriga tegey, waa 11 cisho ka hor anaa tegey guriga. Qof ma joogin, silig baa albaabkaa ku xirnaa, kaana quful yar oo kuwa boorsooyinka lagu xiraa baa ku dhegsanaa. Qosol bay ka leexatay, wallaahi waa runtaa bay tiri, laakiin ma aqaan gooray tahay, malaha markaasaa uga dhaqaaqday, anigu maalinkaasaan soo degay baa sheegaysid ama maalinkii ka dambeysay baan soo degay. Sidaasuuna ahaa. Waxaana dee anaa ku samaystay, kharashkaasaan geliyey, waa kan ranji baan mariyey, albaabadasaasaan u galay, musqushu waa buuxday, daydka waxaan ku shubay waxaa meelihii godgodka ah oo dhan baan ka bi'iyey, waa arki kartaa, waa tustay daydka. Macnaha markii horeba daydku shub baa saarnaa, bahalkii shub yaanan dhihini.
Laami baa marsanaa, laamigii baa marka ka jajabay. Jajabkii laamiga la jajabiyey bay waxay ku shubtay ciid ku kabistay. Lawr ciiday soo dhigatay bay ku kabistay. Waana garaacday oo adigu uun shaqaalay u dirtay, waa loo simay. Musqusha way hagaajistay. Albaab guriga laba albaabuu lahaa, labadii albaabba waxbay ka beddeshay. Wixii kharash ahaa bay u sheegtay, intaasay kaga baxday bay tiri. Waa isu imaan doonaa buu yidhi, guriga kan waa kira u joog, adigaana degan, nimankaa miyaa lacag siisa? Aniga see lacag iga qaadayaan bay tiri, ma anay lacag iga qaadi karaan? Waa la heshiiyey bay tiri, noocay ula heshiisay iyo siday ula hadashay iyo wixii bay u sheegtay. Inay wiilka weyn markii hore u tagtay oo tiri gurigaasaan rabaa, uu yiri lacagta iisoo hormari, ay tiri dhegeyso, anigu waa aqaanaa saa ku dhaqantaan iyo dhaqanka iyo adugu sheekadii oo dhan bay uga sheekaysay kulli. Inaysan lacag siinna waa u sheegtay. Confirm. Isagoo warkaasna haya oo xisaabta ku soo darsaday reerkaasi lacagtii guriga ay geliyeen buu u yimi. Odayga lacagtaasuu u sheegtay, isma og aqalkii bay aslaysaa, waana iska tegey. Abtigiisii wadaadkaa buu u tegey, qolyo magaalada ah buu soo salaamay, dadkii buu markaan isa soo tusay, ummaddii oo dhan, xaaskiisiina gacantu haystaa. Iyaduna markaas dahabkeedii oo meel u yaallay bay qaadatay, dahabkeedii bay xiratay. 10 maalmoodna wuu la joogay oo niyadduu u dejinayay, wixii soo maray buu ka mayray. Gabar aad u qurux badanna way ahayd. Hooyadeed gabadha hooyadeedna waa uu u tegey. Xaafaddii hooyadeed iyo aabbaheed gabadhan waa kala tageenoo hooyadeed laba gabdhoodoo yar yar ah bay haysataayoo waxay la tagtay gurigii walaalaheed, oo waxa ay heshaba gabadhaani hooyadeeday ku kabtaa. Maamadii bay u tageen oo markii horetana ay telefoon kula hadleen oo ay u sheegay, isagu la hadlay oo iyadu la hadashay oo ay niyadda u dejiyeen. Markaana waa u tegey, lacag buu u geeyey, waana ka soo tegey, hoteelkiisii buu ugu noqday. Qoladii baa waxay ku raadinaysaa layr camal, toosh bay ku raadinayaan. Xagee buu maray? Halkanuu maray, xagganuu ka laabtay, meey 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 meey. Kii nabadoonkaabaa u yeeray, kaalay, kar baa laydin haystaa, ballan baan qabtay, waa kaa lacag baa laydinka rabaa. Yaa lacag naga rabaa? Ninkii hebel ahaa lacag buu idinka rabaa, lacag 17,300 oo dollara. 17,000 haa, inaa lilah, weligeedba nama soo gelin, haddayna soo geli lahayd guul baanu ku jiray, guul baanu joogi lahayd. War calaa iyo kulli xaal nidaam baa jira oo sharci baa jira. Hadda nabadoon bay maraysaa, laakiin sheekadu aysan boolis iyo afaaraha tegine, niman yahow oo dowlad iyo wax laydiin gudbine, kusoo soo fadhiista gogosha. Calaa iyo kulli xaal waxaa leeyahay adigu ninkana tus lacagta, waa kala xaalaynaa, diyaar baan nahay, soo ballami. Ninkii waa laayihiin hoteelka uu degan yahay, juq buu yidhaahdaa, maca salaama, cidi uma geli karto, cidi ma oga, isagu ma yidhaahda halkaasaan deganahay, ruux ogi ma jiro. Macal abtigiisa shiikha ah oo uu laba jeer u tegay xataa uma sheegin meeluu degan yahay, magaalada inuu degan yahay buu u sheegay, ruuxna lama wadaagin meeshuu degan yahay. Galabkii dambe oo la ballansanaa waa shirkii la isugu yimi. Hawiya dani kala fogaa, hawo iyo dan kala fogaa. Nimankan haway ka hadlayaan haysa, nimankaana dan meeshu bay soo fariisteen, waaba xanaaqsan yihiinba nimankan, seeftu galkay uga baxsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa keligiis iyo reerkii uu xidid kala la ahaa, qof ma soo kaxaysan, ismi reerkooda ka socdan ma wato, odayaal adeeradiisa ma wato, cid uu wataa ma jirto. Ninkan rag adeeradiisa baa jooga oo koowaad ah oo aan waagii hore wax ugu oolin, aabihii alla yarxamo, laakiin adeeradii aabbihii la dhashay oo aan waagii horena adeero u ahayn waxba ugu oolin baa jira, balse waxa uga fiicnaa kuwa aabbihii ay ilmo adeer ahaayeen oo waagii dhaqaalayn jiray, kuwii bakhaarada lahaa iyo rag ganacsiga isku fahmeen, kuwaasaa u ehla. Garab qabiil hadduu u baahdo ma weynayo, laakiin keligiisaa yimi. Odaygii nabadoonka ahaa wuxuu u soo kaxaystay shan nin oo macquul ah, oo labo ninkan qaadcunka ah iyo wiilashiisa adeero ruma u yihiin, ninkaana ay la dhasheen, laakiin laba nin oo macquul ah buu ninkii nabadoonka ah meesha keensaday. Hadlaa la yidhi, waa la iswaraystay, waaba xanaaqsan yihiin, iyagaa xanaaqsan. Markuu soo galay isagu dadkii buu salaamay, salaamu calaykum, waa gacan qaaday kulligood, salaantii bay ka qaadeen gacantooda, isagaa dambeeyey, iyagu waa fadhiyeen. Gabadhii hoteelkuu kaga yimi, markuu wada salaamay oo midigta inta ka bilaabay uu soo wada salaamay buu fariistay. Ninkii nabadoonka ahaa baa hadalka bilaabay. Nabadoonkii wuxuu yidhi, ninkan ergu iigu yimi, wuxuuna iigu yimi dee inaad hanti ka qabtaan. Waxaan rabaa inaan mudiciina dhegeysto, haddii aan wax ka qaban waayo ninkan hadda ehelkiis lama socdo, laakiin mar kale inaynu isu nimaadno iyadoo ehelkiis iyo tolkiisii iyo nabadoonkiisina waa joogaa iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii inay yimaadaan. Haddii aad saa isku fahmi weydaan oo xaaladda aan hadda anigu dhammayn karo anaa dhammaynaya, haddaan dhammayn waayo ehelkiisaa la keenaya, haddii la dhammayn waayona sheekadu dowlad bay aadaysaa. Dowladdana dhowr jeer buu ku celiyey iyaga markii hore uu kala hadlayay, moogta suu wiilka u sheegay. Waxay yidhaahdeen marka hadalkii markuu dhameeyey baa odaygii farta taagay, odaygii u weynaa. Gabadhii meel kuma sheegaan moogta inay isaga la socotay baa la sheegay. Wuxuu ninkaasi gabar buu iga sixraday, gabadhaydu ma dhamma, hadday dhan tahay anaa aabbaheeda howay imaan lahay, gabadhaydu ma dhamma. Waagii u tagayay buuna sixraday, qof sixran buuna ka tegey oo xanuunsan. Waxa aad sheegaysid iyo lacagaha iyo afaaraha inta halkaa dhigtay, horta ninka waxaan rabaa inaan garannehe gabadha dalqadaheedii iga sii, saddexdeed dalqadood halkaa ha dhigo, kadib hayla garramo wuxuu igu sheeganaya igu sheegto. Kii kala hadlay oo waa isku wada ra'yi. Wiilkii wuxuu yidhi bes sheekada aabbana waa maqlay warkiisa, nimankaa kalena waa maqlay warkooda, waa maqlay oo seediyadaya, nabadoon waa mahadsanta. Hadda waxaa meesha iiga muuqda rag isku wada reera, ragkaygaan soo kaxaysanaya. Halkaa hadday nimanka ka marayso gabadhan ay sheegayaan waa aniga xaaskaygii, waana ka wada hadlaynaa furitaan iyo waxay rabaan iyo kulliba, anna xaq baan ku leeyahay, iyaguna dalqadaha gabadhaas iga rabaan soo maaha. Allaa sahli doona insha allahu, waxa oo dhanna way dhammaanaysaa, anna waxaan rabaan helayaa, iyaguna waxay rabaan waa helayaan, laakiin aan isu nimaadno. Ninkii nabadoonkaa waa xanaaqay, wuxuu mooday wiilkaani waa 20 jir inuu gabadha furitaan diyaar u leeyahay. Nimankii buu yiri sheekada adigu waa buuqbuuqi baa batay, wiilkii buu banaanka ula soo baxay, wuxuu yidhi jooga guriga. Banaanka ula baxay, wuxuu leeyahay furiinka iyo waxaa ka hadlaysa maxay yihiin? Maya buu yidhi adeer, taasi waa go'aan aniga ii yaal, nimankan inaan halka soo kaxaystaan rabaa. Inta halkaa fadhidaa waa isku wada reer, keligay baan nahay, igana xishoon waaye, raggaygii baan soo wadanaya. Waayahay, raggii baa lasoo ballan buu odaygii ka qaaday berri galab. Maya berri buu yidhi ma ahane, jimcada baynu ka dhiganaynaa haddii Ilaahay berri dadku shaqay wada leeleeyihiin, laakiin jimcaday dadku inta badan nastaan, berrina waa khamiis, jimcadaynu isu imaanaa. Waaye kuwii dhulka isla dhaceenba markuu nabadoonku u tegey, see nooga sii dayn kartaa, xaggee geysi meeye, wa albaabkaa lagu horeeyey. Ninkaan iska teg, gabadhii buu tegey, warbixintii buu soo sheegay. Maxaa damacday bay tiri marka.
Aye, wuxuu yidhi lacagtayda inaan ka qaadaa jirta. Haye, waa gabar aabbaheedoo la dhibaayo ma arki karto. Sheekada adigu intaan dhammaynayno dhan hoteelka iska joogaysa. Maxaa aniga furiin iyo waxaa iyo afaaraha keenay? Adduunka hadduu jeexsoo dumo anugu ku furi maye eh, iyagaan waxaan rabaa meel inaan iska saaro. Garab dhowr nin oo isku reerahoo wada dagaalamaya bay ahaayeen, laakiin anna dee mar raggaygu garab fadhiyaan baan horta la hadlaya. Waa balaaya cunugu, waana wuxuu Yurub kaga yimi oo go'aankaani. Shirkii baa laysu yimi jimcadii, rag siman wuxuu soo kaxaystay nabadoonno maxaan cunnaa maxaan laqnaa ah oo isaga kuwiisa ah iyo kuwa kale iyo kuwa jiriya iyo kuwa caadiya iyo belo oo dhan buu soo kaxaystay. Odaygii abtigiis ahaa baa sheekada maqlay, wuxuu yidhi abti adugu waxaad ii ahaanaysaa geed fadhi, talada ugu dambaysa baad ahaanaysaa. Ii imow buu ku yidhi moogta. Telefoon bay ka wada hadleen, furiinka iyo waxaa ma garanaysaa ka hadlaysid buu yidhi. Gabadhan lama tala aha, reerkaaga yaysan kaa dumin nimankan. Abti buu yidhi magaalada waxaa jooga buu yidhi hadday isu yimaadaan kulli macal adigu aad tiraahd fur baana furayn, waa ballan. Haye buu yidhi gabadhaa keliya ha xumayn, waxaa doontay raggaas rag way iska dhici. Odagaasaa geed fadhi u ah marka, sheikha ah, abtigii ah oo hooyadii la dhashay. Berigii hooyadii la xumaynayey oo reerahani ay guriga ka qaadayeen iyagu lahaayeenna ma aha ninkan nin joogay. Hadduu joogi lahaana cid lama hadli karteen. Waagii hore oo ciyaalka ahaana gurigan ay deganaayeenna sababta lagaga aamusnaaba abtigaasu ahaa. Abtigaasna waa abtigii maqnaa. Galabkii baa la gaaray jimcada, haw halkaasaa raggii soo fadhiisteen. Marka nimankii baale xoofteynayay oo farbaxsanayay waa fadhiyaan meesha. Cunugii yaraa warqad buu la soo baxay iyo qalin, kirada noocaa iyo noocaasa beynta. Waxaa cunugan waxaad moodaa in wuxuuba soo diiwaan gashaday dadkii ay guriga macnaha ay ka rareen. Dad waxaa jiray ay guriga inta dejiyeen ka saareen oo dib gabadhu lacagtii u bixisay. Intii uu dukaanka ahaa bay intay cid geliyaan bay xoog kaga raraan. 10 beri markay degan yihiin baa wiil ku yimaadaa, ka baxuu yidhaahdaa, alaabtuu bannaanka u soo dhigaa. Markaasay gabadhu lacagta u celisaa. Lacagta ay celinaysa lacagtii dukaanka ahayd dhab waa qoran tahay. Nin la oran jiray hebel hebel oka wixii la garanaya waa la garanaya, waxaan la garanayn lama garanayo. Iyagu maba u tirsanaba. Lacagta warqadan iigu qoran buu yidhi, markhaantiyadeedu waa xaadir, way wada joogaan. Dadka ay ku dhaceen gurigayga lacagtii ay ka dhaceen, lacagtana ay gabadhu dib u bixisay. Dukaankaygii oo qiimihiisu intaa ahaayeen waa caddahay, lacagtaa fadhidaan ku leeyahay layga siiyo. Oday wuxuu yidhi ninkan, odaygii baa hadalka bilaabay, lacag lacag iyo afaaraha iyo ninkan gabar bay kaga maqan 50 halaada, ma dilay, ma nooshahay, warkama hayo. Marka koowaad waxaan ka rabaa gabadhaydii inuu keeno. Meesha igula hadlaayana gabadhaydu ha fadhido. Hadalkii baa laysu jiiday, war rag meelay ku wada hadlayaan dumar lama keenee, gabadhii way joogtaa, telefoonkeedii waa kan, hala waco. Nabadoonkiisii baa lambarkii wiilka garaacay, wuxuu yidhi ha hoo la hadal ninkan. Halo, salaamu calaykum adeer, saa tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waa nabadoon hebel hebel. Haa, haye, soo ina hebel hebel matid? Aabe iyo waa fadhiya oo lacaga iyo waxbaa laysoo haystaa, maxaa ka og tahay? Sameecadduu furay marka. Iga daabay tiri, aabbahay iyo walaalahay waa kuwii noloshayda aniga baabi'iyey, inaan adeerow hadalkooda iyo maqlo ma rabo, iga daa. Waa naagu sixraday, waa naagu sixraday odow halkaa ka yiri. Telefoonkii wiili ii dhibo. Haye haye haye, macaan nabadii. Wiilkii macaan buuba sii leeyahay. Oday waaba xanaaqayba, wuxuu yidhi marka koowaad hadalba geli maayo, ha layga furo gabadhayda, ha layga furo.
Wiilkii inta yaabay oo saa u fiiriyey wuxuu ku yidhi, gacantu taag say joog ah, waa odayaal iyo balaaye iyo nabadoono iyo de macnaha waxay ka baqeen inuu yidhaahdo waa naga furanta, joog maya, waa buuq baa meesha ka karay. War anigu hadal xun dhihi maayo, u kaadiy. Adeer, maxaa rabtaa? Dalqadii gabadhaydaan rabaa. Wuxuu yidhi, anugu gabar baan qabaa, ninkaan ma qaba nimanyahow. Gabadhaa aniga dalqadda i weydiisan karto oo dhihi karta walaal dalqadayda isii, waa sababaha sababaa jirta xataa ay igu weydiisan karto. Biqayri sabab hadday igu weydiisato xataa shareecada islaamka waa dembi. Sabab ay igu weydiisan karto oo sharci ah baa jirta gabadha laftigeeda. Anigu ninkan ma qabo, haddaanse anigu qabo hebel hebel saddex dalqadood buu iga furan yahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin shir nabadoonnadii oo dhan fadhiyaan oo dad walba fadhiyaan, odaygii sodogiisa ha ku yidhi isaga laftigiisa saddex igaga furan. Odayaashii wax qosla iyo wax war waa ceebowday naga aamus najaasiyo uu yidhaahdaa ibay isugu jiraan. Wixii dhalinyaro ahaa waa qosqosleen. Waxaa jirtay guriga nabadoonka meesha lagu shirayaa waa bahalkii, waa meel daarad ah, baranday leedahayoo raggu saasay u fadhiyaan, laakiin korbay waxay ka furan tahay ilaa adigu madaxa odayaasha waa la arkaa qaarkood. Gabdhaha halkaa fadhiyey, macal gabdhihii baa qoslay. Gabar yaroo meesha fadhiyey oo sheekada dhegaysanaysay, taana saaxiib la ahayd, oo sheekada malaha say ula socotayba waxa loo dirayaba aanba u jeedina, sheekadan dhegta ku haysay, wiilkuna uu ku dhowaa oo hadalkiisa maqlaysay, baa markuu odayga yiri intaas iga furan tahay, waa naga la yiri hal mashxarada iyadu waxay kaga siisay dhalalalala mashxarad. Odaygii waa istaagay, wuxuuba ka xanaaqay dumarka maqlaayay iyo waxan iyo mashxaradda iyo mishin baaba soo galay buu yidhi. Hadduu noola waa istaagay, buuq iyo waxbaa marka isqabsaday raggii oo dhan baa odaygii baa la qabtay, naga fariiso.